Arkayna forensiga maantana soo fiirinaynay oo iyagana macnaha mar walbaba joogteeya, fiiriya, qiimeeya, maxaa la yidhahdaa, meesha levelka ay joogaan, muxuu ahaa, tiimka ka shaqeynaya forensiga, kadibna siinaya tababar joogta ah. Iyagana waxaan rabnaa inaan halkan ugu mahad celino. Iyagana waa jiraan. Waxaa kale jira dowlado kale oo iyagana sidaa ta lamid ah u taageera hoggaankan. Waxaa kale jira hay'ado oo, maxaa la yidhahdaa, UN hadday noqon lahayn, hay'ado kale oo international ah iyagana support gareeyo oo iyagana u baahan in la follow up gareeyo oo mashaariic badan uu hayo hoggaankan in ay ka saacidaan oo runtii in la dabakacay u baahan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebgabeeyo warkaygii. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska oo ii ogolaaday runtii inaan meeshaan taliye ka noqdo. Si taa lamid a waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed hadda ii ogolaaday naftirkiisa inaan micnaha sii wado muddadan hoggaankan baarista dembiyada. Waxaan rabaa marka, taliye, saraakiishan waa saraakiisha lafdhabarka u ahayd, maxaa la yidhahdaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaankan, maxaa la yidhahdaa, baarista dembiyada. Waa saraakiil 24 sac u taagan inay baaraan kiisaska. Subaxii waxaa laga yaabaa qaarkooda iyagoona soo qurcan halkan ay yimaadaan, qaarna aysanba haysaninba agabkii ay ku imaan lahaayeen hoggaankan, ay ugu horeyso gawaari aysan haysanin ama imkaaniyaadkii u fududeyn lahaa inay meesha yimaadaan aan haysanin ayaa macnaa hoggaankan joogo. Waxaan rabaa marka in il gooni ah lagu hayo oo maxaa la yidhahdaa oo laga warqabo. Si taa lamid ah waxaa jiro go'aano u baahan discussion in la geliyo intaanan macnaa go'aan la gaarin. Waxaan jeclaan lahaa iyadana in macnaa discussion badan la sameysay taliyaha qaybta iyo tiimkiisa oo kiisas waxaa kusoo mari doono aad u adag, u baahan, maxaa la yidhahdaa, la tashi badan u baahan, si macnaa, maxaa la yidhahdaa, culeysaadka jira aad uga badbaadid. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabayo. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Aniga waxaan diyaar kula ahay wixii talo iyo tusaale ah inta kaaga horeeyay meeshan inaan micnaha ku siiyo. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinka ugu dambeeya marka, arrinka ugu dambeeya, waxaan rabaa saraakiishaan rabaa inaan la dardaarmo. Waxaan rabaa sida aad anigaas aad ila shaqaynayseen shalay inaad ula shaqaysaan taliyaha oo aan laga hagranin, muxuu ahaa, shaqadiin iyo firfircoonidii hore aad wadeen si ka wanaagsan inaad ula shaqaysaan. Waa shaqo dhib badan, shaqo oo hal qof ma ah, waa shaqo u baahan micnaha si wada jir in loo qabto. Marka taliyaha inaad la shaqaysanaan rabaa. Midda ugu dambeysa aan rabaa inaan kusoo gabo warka waxay noqonaysaa, dad haddii ay meel wada joogaan oo ay wada shaqaynayaan, gef waa ka dhacaya, taa shak kuma jiro. Muddadii dheerayd aan soo wada shaqaynayna, haddii ay jiraan wax si qaldan ay iga dhaceen ama si qaldan macnaha, maxaa la yidhahdaa, aad u fahanteen, inaan iscafino, idinkana aad cafisaan, anigana idin cafiyo. Then kadibna, maxaa la yidhahdaa, waxaa laga yaabaa meel kale inaan isku aragno, waxaa laga yaabaa macnaha si kale inaan isku aragno. Marka inaan iscafina guud ahaan aan idinka codsanayaa. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.